كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات والأبناء والبنات والمشايخ والدعاة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إخوة الإيمان، إننا halkan ku kulanno innagoo in shaa Allahu tacaala majlis khayr ka rajaynayna inuu inoo noqdo oo wanaag aynu isu isfarro ama aynu isu sheegno. Ikhwat aliimaan, mowduuca kolley hadda laga dhawaajiyey ama yani magaciisa la sheegay oo attafaquh ama qaabka markaa fiqhiga loo baranayo, kolley inaad wax fara badan ka soo maqasheen ayaa laga yaabaa. Fiqhi sideeda waa fahan ama in waxyigii Ilaahay subxaanahu watacaala la fahmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa ka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yiri, qofka Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fiqhi ugu yeelaa. Fiqhiga waxaa markaa lagu sheegaa inuu yahay kamaalu lfahm aladi yakun biاlta'amul waltadabbur. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa fahanka xeesha dheer ama kaamilka ee dhammayska tiran ee ku yimaada tadabbur iyo tafaquh, ta'amul, in shayga loo fiirfiirsado, wakti la geliyo, la dhuuxo, fahanka ku soo baxa ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed ayaa Qur-aanka marar fara badan aynu ku arkaynaa iyada oo markaa waxa weeyaan laa yafqahuun la leeyahay, iyadoo dadka laga hadlayo markaa fiqhiga laga anfiyaya ay yihiin dad afka lagula hadlaya garanaya oo luqada lagula hadlaya ay luqadoodii tahay, ayaa haddana waxaa la yidhi laa yafqahuun, ama wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu, waanu dabool baanu qalbigooda ka saarnay in ay markaa fahmaan waxyiga iyo cilmiga loo sheegayo. Marka luqa ahaan ereygani waxa uu sheegayo ama weedhani faa'iidada ay afkoodii ku leedahay way garan karayaan, laakiin haddana ma dhuuxayaan oo kuma dhibcayo qalbigooda macnaha markaasi waxa weeyaan xaqiiqiga ah ee hadalkaasi uu taabanayo. Sidaas daraaddeed ayaa markaa fiqhi iyo fahmi ay u kala fog yihiin, oo culummadu ay leeyihiin kelmadda fiqhi ayaa ka sii xeel dheer oo markaasi waxa weeyaan ka qoto dheer kelmadda fahmi. Fiqhiga ayaana inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ugu baaqay, falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saas oo kale axaadiiskii aan akhrinay iyo axaadiis kaleba kelmadda fiqhi ayaa uu markaasi waxa weeyaan maqaam sare iyo mansilooyinka sarsare uu ka cabiray. Fiqhigaa markaa ku soo arooraya nusuustu inta badan waxa uu ka turjumayaa fahmu shariica, alfahmu daqiiq lilwaxyi aladi anzalahu Allahu calaa Muxamedin sala allahu alayhi wala alihi wasalam kitaaban wa sunna. In faham qoto dheer loo yeesho waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu ku soo dejiyey, iyada oo markaa fahankaasina fahan markaa xeel dheer oo qoto dheer uu yahay. Wayse dhacdaa mararka qaarkood in fiqhigan istilaaxiga ah ee fanniga gaarka ee funuunta shareecada ka midka ah, oo ka hadda dabcan muxaadaradu ay ku saabsan tahay ah, nusuusta qaarkeed in lagu ishaaro way dhici kartaa, laakiin lafdiga fiqhi looguma itlaaqin ee lafdi kale ayuu ugu yimid. Xadiidkii Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ka warinayay ee Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinayey, laa xasada ila fi ithnatayn, rajulin aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulin aataahu allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Ereyga alxikma ayaa halkani la isticmaalay, xikmadaasina waxay ka tarjumaysaa fiqhigan ay culammadu ku istilaaxeen inay fiqhi ku magacaabaan, oo ah maa yakunu bihi alfaslu bayna annaas fi lkhusuumaat, wixii dadku markaa isqabtaan lagu kala soocayey, lagu kala saarayey, lagu garnaqaayey, cilmiga lagu maaragtay barto ayaa markaa xadiidkaasi uu tilmaamayaa. Laakiin xikma ayuu uu ku itlaaqay oo xikmo ayaa lagu sheegay. Lafdi kale oo isla xadiidkaas ah, halkaa qur'aanka ah, halkaa xikmada ah, qur'aan baa ku soo arooray. Ismana diidayaan oo dee qur'aanku waa halkii fiqhiga laga soo saarayey, oo fiqhigan waxa uu asal ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay jala wacala. Marka kaas waa fiqhiga istilaaxiga ah. Waxaanu markaa ku imanayaa in nusuustii waxyeynka aad loo fahmo, fahmo qoto dheer loo yeesho, aad loo dhuuxo, iyadoo de qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala malakadii iyo awooddii uu ku fahmi lahaa ee axkaamta uu kula soo bixi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Oo taasi markaa waatay dadku ku kala duwan yihiin oo ku kala fadli badan yihiin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadkii waxyiga bartay ayaa laba uu u qaybiyey: ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih, wa ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Labada qof ee la kala fadilayo waa laba waxyigii xambaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda waxyigii uu ku shubay, laakiin midna fiqhi buu siiyey iyo fahan uu istimbaad ku yeesho oo axkaamta uu kula soo baxo oo uu kagala marka waxa ka fahmo Rabbi jala wacala iyo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maqsuudka iyo muraadka ay hadalkooda ka leeyihiin. Deetana uu markaasi waxa weeyaan waaqicii iyo noloshii qaabkii loogu dabiqi lahaa uu markaa soo saaro. Midna nusuustii waa xafidsan yahay, laakiin aqoontiisu halkaa ma gaadhsiisna. Isku derajo ma noqonayaano, waa kala derajo sarreeyaan, aad iyo aad baanay u kala derajo badan yihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo isaguna saxiixaynka ku sugnaa waxa uu lahaa: ina mathala maa bacahani illaahu bihi caza wajalla min alhuda waalcilm kamathali gaythin asaaba arda fakanat minha طaa'ifatun طyiba qabilat ilma'a faanbatat ilkala waalcushba alkathiir, wa kana minha ajaadibu amsakat ilmaa fanafaca allahu biha annaas fasharibuu minha wasaqw waracaw, wa asaaba طaa'ifata minha ukhra inama hiya qiicaanu laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'a, fadalika mathalu man faquha fi diin illah wanafacahu allahu wanafacahu bima bacahani allahu bih facalima wacallam, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'sa walam yaqbal huda allahi aladii ursiltu bihi. Waxaa nabigu uu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxyiga isaga ku soo degay inuu yahay sidii roob dhul ku da'ay oo kale, deetana dhulkii uu markaa u kala qaybsamay qaybo. Qayb markaa waxa weeyaan ka mid ihi way fiicnayd, biyihii way qabatay, hoosna waa u galeen biyihii, doog iyo midho iyo dhir bay markaasi waxa weeyaan soo bixisay. Dadkii markaa way anfacday, biyana waa laga helay, doogna waa laga helay, wax markaa waxa weyaan xoolihii ay iyo dadkiiba ay cunaanna waa laga helay. Waxaa kale oo jirtay qayb kale oo iyadu markaa dhul markaa adag ah oo aan waxba soo saaraynin, laakiin biyihii qabanaya oo dadku biyihii ay ka cabbeen, sidoo kale ay markaasi ka waraabsadeen mawaashidoodii iyo bahaa'imtoodiina. Waxaa kale oo ka mid ah dhul iyadu biyuhu ay dul carareen oo biyihii aanay hoos u gelin, biyana aan qabanin, waxna aan soo bixinin, waxba aanay maaragtay doog iyo wax lamida aanaysan ka soo bixin, oo dadkii aanay waxba kaga intifaacin. Kaa dambe isagu khayr ma laha, oo waa qofka waxyigii aan waxba ka qabanin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu waxba kaga anficin. Ama kan kale oo labada kale ayaa waxa ay yihiin labadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay waxyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Qolada koowaad waa qolada markaa fahantay ee xifdiday ee fahantay ee ku dhaqantay ee dadkii sii bartay ee sii gaadhsiisay. Qolada labaadna waa qolo wax xafiday, laakiin aan gaadhin heer ay markaa waxa weeyaan istimbaad iyo inay wax kala soo baxaan nusuustii oo fahan markaa qoto dheer ama xeel dheer ay u yeeshaan Darajadeed aan gaadhin. Marka waa laba derajo oo aad iyo aad u kala sarreeya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi uu ku tilmaamay. Idan ikhwat aliimaan, alfiqh fi lasl, fiqhi waxaa la yidhaahdaa waa in waxyeynka kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala soo baxo axkaamta, oo qofku uu awood u yeesho inuu kalaamka ilaah iyo kalaamka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu ka fahmo muraadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi markaa waa darajo aad iyo aad u sarraysa, waana ta culammadu ay ku magacaabaan darajat lijtihaad, waana fadliga aadka u weyn waxa leh. Waxaa markaa loo marayaa jaranjaro ka hoosaysa, oo dee qofku suuragal ma aha haddii markaa dabaqan maanta dabaqii sideedaad baynu hadda joognaa, haddii aadan jaranjaro soo marin in aad soo booddo oo halkan un aad qaacada un aayar ku soo booddo ma suuragal ahoo sunantii Ilaahay subxaanahu watacaala ee kowniga ahayd bay khilaafsan tahay. Jaranjaro dheer baad u baahan tahay inaad soo korto si aad markaasi waxa weeyaan heerkaasi u soo gaadho. Marka darajadaasi ijtihaadka jaranjarooyinkii loo marayey ayaa markaa muxaadaradu ay si guud ugu saabsan tahay in aynu wax ka tilmaanno. Kolley waktigu waa iska kooban yahay, mawduucana dee kolley horena waa looga hadlay, waxyaalo fara badanna waa laga ishaaray, laakiin si guud ayuun baynu insha Allahu tacaala qodobo muhim ah aynu ka yar ishaari doonaa. Waxaa horta muhima inaad ogaato fiqhigu mansilada uu leeyahay, adigoo nusuustii iyo taas ka soo arkay, haddana culamadii bal hadda culamadii shareecada fahamtay fiqhiga siday markaa u arkayeen mansiladiisa. Iyadana hal tusaale ayaynu ka soo qaadanaynaa. Imaamkii la odhan jiray Ibnuljawsi, Abulfaraj Ibnuljawsi Alxambali, wuxuu ahaa imaam funuun fara badan aqoon xeel dheer u leh, fiqhiguna uu ka mid ahaa, cilmulxadiidka aqoon fiican buu lahaa, culuum tafsiir iyo culuum lqur'aanba iyadana markaasi waxa weeyaan waa iyadana meel sare ayuu ka gaadhay. Waa markaa ka sheekeeyey culumta iyo bal hadda fiqhigu halka uu ka taagan yahay. Waxaa markaa cibaaraadkiisii ka mid ahaa: alfiqhu calayhi madaaru lculuum. Fiqhigu waa halka ay culuumtu ku dul wareegayso, hadday cilmu lxadiid tahay, hadday culuum lqur'aan tahay, halka ay ku dul wareegayso waxa weeyaan waa fiqhiga. Maxaa yeelay waa hamaradii, hamaratu lculuum, midhihii ka soo go'ayey culuumta weeye. Saas daraaddeed fiqhigii tafsiirkii wuu u baahan yahay, cilmulxadiidkii wuu u baahan yahay, maaragtay waxa weeyaan funuuntii kala duwan, luqadii iyo marka waxa weeyaan qaybaheedii kala duwanayd wuu u baahan yahay. Culuumtii oo dhan taduuru xawla alfiqhi buu leeyahay. Marka fiqhiga ayay ku wareegeysaayo isaga ayay u khidmaynaysaa. Wuxuu markaa yidhi: qad culima qisaru alcilmi wa kahratu alcilm, fayabtadi'u bilqur'aani wa xifdih, wayanduru fi tafsiirihi nadara mutawasita, walaa yakfى calayhi bidalika minhu shay, wain saxa lahu qira'atu alqira'aati asabci wa ashyaau min alnaxwi wa kutubi allugati, wabtada'a biusuuli alxadiidi min xaysu alnaqlu kaالصixaaxi walmasaaniidi walsunan, ومن حيث علم الحديث كمعرفة الضعفاء والأسماء، فلينظر في أصول ذلك، ولينظر في التواريخ، وليعرف ما لا يستغنى عنه كنسب الرسول صلى الله عليه وعلى وسلم وأقاربه وأزواجه وما جرى له، ثم ليقبل على الفقه، فلينظر في المذهب والخلاف، وليكن اعتماده على مسائل الخلاف، فلينظر في المسألة وما تحتوي عليه، فيطلبه من مظانه كتفسير آية وحديث وكلمة لغة، وليتشاغل بأصول الفقه وبالفرائض، وليعلم أن الفقه عليه مدار العلوم. Qofkii aalibulcilmiga ahaa ayaa uu kula talinayaa bal hadda funuuntii iyo culuumtii sida uu u baranayo. Wuxuu markaa u sheegay inuu horta dee qur'aankii iyo xifdigiisii qofku ku bilaabayo, tafsiirkana nadar mutawasit ah, yacni darajo tawasut uu ka gaadhayo, bixayf buu leeyahay aan alfaadii qur'aanka iyo aayaadka macaanidoodii guud aanay waxba ka qarsoomayn. Dabcan istinbaad iyo howlahaas iyo dee taasi waa arrin dambe, laakiin aayaddu macnaha guuda ay tilmaamayso iyo ereyada mufradaadkii luqada, maaragtay lafdi walba, mufrad walba waxa uu macnihiisu yahay luqa ahaan, intaas Ha ka barta buu yidhi. Haddii markaa qiraa'aadkii ay u suuro gasho, iyadana ha raacsado. Naxwihii iyo kutubtii luqadana iyadana inta markaa ugu muhiimsan ee uu de markaa funuuntii ku fahmayo iyadana ha ka qaato. Sidoo kale usuushii xadiidka, cilmulxadiidkii, sida mutuuntii axaadiidta iyo culuumulxadiis oo mustalaxii iyo wixii ku tacalluqayey ah, iyadana usuusha ha ka barta buu yidhi. Intaa usuusheeda markuu iyadana barto, taariikhdii iyadana waxyaalaha ugu muhiimsan oo nasabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo waxyaalihii ku xeernaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadana ha ka barta buu yidhi, oo iyadana waxyaalaha ugu muhiimsan ha ka barto. Inahaa markuu soo taxsiiliyo, fiqigaa dul fadhiista buu yidhi. Liyuqbil cala alfiqhi, fiqhiga waxa weeyaan siduu u dhan yahayba waxa weeyaan waqtigiisa ha siiyo, isaga ha soo qaabila buu leeyahay. Madhabkii ha barto. Madhabkii markuu ka bogto oo uu markaasi waxa weeyaan tasawurkii masaa'isha iyo maaragtay waxa weeyaan takhriijkii furuucda masaa'isha markaa waxa weeyaan ku cusboonaata, maaragtay waxa weeyaan inuu ilxaaqiyo halka ay markaa haleelayso madhabkii ay ka gelayso, arrintaasi ha fahmo. Markaas kadibna haddana cilmulkhilaafkii, culammadu wixii ay isku khilaafeen, alkhilaaf alcaaliya, madaahibtu wixii ay ku kala duwanayd, haddana halkaasii dul fadhiista buu yidhi, oo masaa'ishii khilaafiga ahayd iyo adiladeedii iyo qole waliba wixii ay deliishatay iyo tarjiixii iyo arrimahaasi ha dul fadhiisto. Halka ay kolba la gasho, tafsiir bay la gelaysaa, xadiis bay la gelaysaa, luqay la gelaysaa, kolba halkii ay la gashana haw markaasi waxa weeyaan raacraaco ayuu leeyahay. Waxa uu markaa marka uu qofku waxyaalahaas uu soo taxsiiliyo, wuxuu yidhi: fain ittasaca azamaanu liltasayudi min alcilmi, inuu cilmiga wax ziyaado ah ka sii qaato haddii waktigu u saamaxayo, falyakun min alfiqhi buu yidhi, fainahu alanfac. Cilmiga uu ku sii xeel dheeraanayo ee waktigiisa uu gelinayaa fiqhiga ha noqdo buu leeyahay, maxaa yeelay isaga ayaa ugu waxtar badan. Waxaanu ka eegayaa waxtarka dee waxa weeyaan xaggii camaligii. Waxa ugu badane dadku ay u baahi badan yihiin waxa weeyaan fiqhigii buu dee noqonaya. Noloshii hadday suuqii wixii looga baahnaa tahay, hadday cibaadaadkii salaad iyo soon iyo zake iyo xaj iyo wixii looga baahnaa ay tahay, hadday qoyskii iyo axkaamtiisii ay tahay, haddii ay tahay jinaayaadkii iyo garsoorkii iyo wixii marka waxa weyaan ku tacalluqayey, haddii ay tahay siyaasaddii tu daakhiliya iyo tu khaarijiya, gaal iyo muslim wixii lagula dhaqmayey, qaabkii markaa wax loo maamulayey, arrimahaas oo dhan waxa markaasi waxa weeyaan cilmiga ka hadlaya ee ay markaasi waxa weyan qofku uu ku baranayaa waa cilmigaasi fiqhiga. Saas daraaddeed buu markaa u leeyahay isaga markaa aad iyo aad markaasi waxa weeyaan waktiga ha loo geliyo. Ikhwat aliimaan, si haddaba qofku uu cilmiga fiqhiga u barto, wuxuu u baahan yahay, saan sheegnay, tadaruj buu u baahan yahay. Tadarujkaasi waxa uu noqonayaa afar marxalo. Marxalada koowaad waa marxalad altasawur, marxalada uu suuraysanayo masaa'isha, in waxa laga hadlayo uu fahmo, inta aanu qofku daliil u gudbin, inta aanu khilaaf u gudbin. Waxa kow ah in horta waxa laga hadlayo uu fahmo. Haddii qofka tasawurkii uu ka khaldamo oo wixii laga hadlayey uu fahmi waayo, waxba inuu markaa masalada daliilkeedii helaa u tari mayso, waxba inuu aqwaasha masalada ku jirta uu markaa waxa weeyaan xafidaa u tari mayso, waayo wixii laga hadlayeyba ma hayaba. Walidalik ba yidhahda alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Halka ay wax ku dhismaan waa halkaa. Saas daraaddeed marka hore waxaad u baahan tahay seeskii horta fiqhiga in uu kuu fadhiisto. Seeska kuu fadhiisanayaa waa maxay? Waa inaad baab walba masaa'ishiisan bal horta waxaan laga hadlayaa wuxuu yahay aad fahanto iyo marka waxa weeyaan qaabka uu noqonayo. Haddii aanad adigoo aan maalan marka laga hadlayo biyaha wax daahiriya, almaau lmutlaq baa lagu yidhi, hadday biyuhu saas noqdaan waxma daahiriya, hadday saas daahir mutahir bay noqonayaan, hadday ka kala noqdaan may najisay noqonayaan.
Haddaanad wixiiba suuraysanin oo hadhowtoole marka aad gurigaaga ku laabato aadan garanayn biyihii saabuunta maalan lagu daray halkay soo gelayaan aadan weli fahmin, waxba kuu tari mayso masaladan maxaa loo deliishaday iyo culammadu meeqo qowl bay ku leeyihiin, waxay ka anfacaysa ma laha. Horta waa inaad fahamto almaau tahuur, waxaan aad biyo adigu haysata maxaa ka ah, maaun taahirun hayru tahuur maxaa ah, biyihii aad adigu la tacaamulaysay maxaa halkaa gelaya, maa najisa maxaa gelaya. Markaad intaas fahamto oo ay kuu fadhiisato taasi oo biyihii lasoo qaadaba aad garan karayso halka ay gelayaan, macnaheedu waxa weeye waxa kuu saxmay tasawurkii baabkaasi wuu kuu saxmay. Abwaabtii oo dhan baa lagaa rabaa iyo masaa'ishii oo dhan inaad horta saa ay kuugu suurowdo oo wixii laga hadlayay inuu waxan yahay aad garato. Taas marka ay markaa aad ka soo gudubto marxalatu tasawur, waxaad u baahan tahay markaa marxalat alistidlaal cala almas'ala, marxaladii aad markaa masalada maxaa loo deliishaday aad dhihi lahaa ayaad markaa uga soo gudbaysa. Sax ma aha inuu bilowgaba ardaygu uu ku mashquulo masalada maxaa u daliila, isagii oo aan waxbaba garanaynin inuu isku rafaadiyo isku dawaqiyo halkan Shaafici ahay muxuu u daliishaday, Shaafici daliilkiisu muxuu yahay, Shaafici daliilkiisa intaanad gaa horta Shaafici wuxuu ka hadlayo faham, wuxuu ka hadlayo marka hore horta faham. Waa haddaad doonayso an tasil sariican, sida ugu dhaqsaha badanaad u gaari kartid weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan maya anagu adilada ayaan ka baranaynaa fiqiga, maxaa yeelay ashaaficiyu nafsuhu kayfa tafaqah wa Abu Xaniifa kayfa tafaqah, ma mutuun baa jirtay mujaradahoo bilaa adila ahoo tasawur almasaa'il laga barto? Mayana mutuuntu way ka dambaysay. De idan khasab ma aha in aan fiqiga tasawur iyo howlahan aad sheegayso horta marka hore u barannee, natafaqah kama tafaqaha asalaf, kama tafaqaha Albukhaari wakama tafaqaha Ashaafici wa Abu Xaniifa wa Axmed bn Xambal. Maana xujo saxa noqon karin. Haulaai ma darasuu mutuuna wama kanat hunaalika, ma kanat ilmutuunu wudicat asla, hum aladiina wadacuu almasaa'il uma man bacdahum ikhtasar waاkhtusirat ilaa an saarat mutuunan mujarada can aladila. Laakiin markii hore saas may ahayn. Waxaan leenahay hadday saas tahay naxwaha si aad u barataa maxaad ka bilowdaa? Ayib, leesh aqsaam alkalaam caynkan, hal haakada tacallama Albukhaari? Albukhaari kaana yacrif alnaxw wala ma kaana yacrif? Hal darasa alajrumiya? Hal daras naxw alwaadix aw mutamimat alajrumiya aw xafid alfiyata bni Malik? Hay, cala alaqal kitaab Siibaweyh soo qaado. Haddaad tiraahdo ka waran markaan naxwaha baranaya, naxwihi waxaan ka bilaabayaa kitaabkii ugu horreeyey maaragtay naxwe ee la qoray eena soo gaadhay, kitaab ay sheegaan oo Khaliil baa loo nisbay yidhahdaan waa jira, lakiin laguma kalsoona inuu isagu qoray. Kitaabkaas Siibaweyhi baa ina soo gaadhay. Markaa ardaygu hadduu yidhahdo kitaabu Siibaweyhi baa naxwaha ka bilaabaya, waxaan leenahay iyada lafteedu waad khaldan tahay. Siibaweyhi kitaabka isagaa qoray, intaanu kitaabku qorin ayuu naxwaha bartay, soo maha? Kayfa tacallama anaxw? Dee culamadii naxwaha unbuu la farfadhiistay oo uu dhegaysanayay oo kolba masale uu ka qaadanayay, soo maha? Markaa sidaas sameeyo, marka dambena carabaha iyo baadiyahaasu haddana wareegaya, baadiyihii tago, baadiyihii qofkaasi ma inuu wax baranayo ayaad u aragtaan mise inuu lu go'ayo? Miyaanay dariiqadaasi ahayn dariiqadii salafku naxwaha u baran jireen? Mise waa qalad ee umay baran jireen salafku sidaa? Salafku saasay naxwaha u baran jireen. Tay markaa maxaad fiqiga uun u leedahay sidii salafkaan u baranaya, ama wax oo dhanba sidaa ka wada dhigo? Waxaad tidhahdaa xadiidkana sidii salafkaan u baranaya, saxiixaanka ha dhiganin. Asalaf maa darasuu saxiixayn. Saxiixaynka waxaa la qoray fi alqarni athalith bacda alquruuni almufadala.
Markaa saxiixaynkana ha dhigan, umahaatu sitana ha dhiganin, ee waxa weeyaan utlub alxadiid kama alaba asalaf, watlub alnaxw kama alaba asalaf, wa maaragtay utlub alfiqha bacdaha kama alaba asalaf. Kuu diidi mayno markaas. Laakiin haddii aad leedahay maysaa ma yeelaayo, dee waxaan leenahay haddaba kitaabadan waxaa inoo qoray culamadii khubarada ahaa. Dadku adiguna waktigii salafka ma noolin. Haddaad ismooddo wakti aanad noolayn inaad maaragtay sidii dadkii noolaa aad noqon karayso, oo sidii duruuftoodii, iyadoo duruuftaadu duruuftoodii aanay ahayn, aad mooddo inaad haddana sidoodii oo kale aad wax ku baran karayso, waad islu goynaysaa, been baad isu sheegaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, dadkii ahlulkhibraha ahaabaa kutubtan inoo qoray. Kutubtaa mujaradka ee mutuuntaa mujaradkaa marka hore baro, fahan min alطahaara ila alcitq, si fiican u fahano, u suurayso. Bacdaha marxalat alistidlaal. Ilan fiqhigani kutubtan aan leenahay ha la barto ma aha ghaayadii, waa darajadii koobaad oo aan rabno in looga soo gudbo darajooyinkii ka sarreeyey ilaa iyo la gaarayo ruba xaamili fiqhin laysa ilaa man huwa afqahu minhu. Kuwaa la ammaanay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kuwaas ilaa aad gaarayso waa inaad jaranjarada soo marto. Marxalatulistidlaal markaa masale walba daliilkeeda madhabiga ah, adigoo markaa saasaa loo daliishaday, wajhu daliilkuna waa sidaa, waxba niqaash dheer ma gelaysid. Waxaad xafidaysaa masalada iyo daliilkeeda, maarata nas aayad uu yahay, haddii uu yahay xadiid, haddii uu qiyaas yahay. Dabcan waxaad ka horraysiinaysaa dee funuuntii u khidmaynaysay. Usuul fiqigii waa in wax kaaga horeeyaan, mustalaxulxadiidkii waa inuu wax kaaga horeeyo, naxwihii waa inaad wax fiican ka hayso, si aad markaa marxalatulistidlaal aad ugu gudbi kartid. Marxalada istidlaalka markii aad fahanto oo masale walba wixii loo daliishaday aad fahanto, baad waxaad uga gudbaysaa marxaladda saddexaad oo ah alkhilaaf almadhabi, madhabkaaga khilaafkiisa. Madhabka aad marka baranaysay ee aad masaa'ishiisii suuraysatay ee adiladiisii aad garatay, maxaa khilaafiya madhabka dhexdiisa, maxaanse khilaafi ahayn? Waa mansilada saddexaad wey. Iyadana si fiican u faham. Alimaam Shaafici, alimaam Annawawi raximah llahu tacaala, isaga oo ka hadlaya in cilmiga madhabka la barto oo marka hore qofku uu aad ugu dadaalo, waxa uu leeyahay muqadimada majmuuca: qofku aad iyo aad ha ugu dadaalo cilmiga madhabka, maxaa yeelay waa ka ugu nafciga badan. Haddii adigoo aan madhabkaagii si fiican u dabdinin aad khilaafka culamada ee madaahibta waxay ku kala duwan yihiin aad isku mashquuliso, waxa kuu soo ururi uun masaa'il khilaafiya. Laakiin haddii ay waaqica kugu timaado, takyiifin kari maysid, waayo waxaad haysataaba waa fiqi teelteel ah oo mawaatintii khilaafka maaragtay waxa weyan xoogga saarayay. Laakiin waxyaalo fara badan, masale kasta oo khilaafihii waxyaalo fara badan oo u khidmaynaya si masaladii loo dhaqangeliyo oo camali ay u noqoto ayaa jira. Halkee laga heli karaa un tafaasiishaasi? Madhabka unbaa laga heli karaa. Baro markaa madhabkii aada ugu xeel dheerow, baro markaa khilaafkiisii daakhiliga ah. Markii aad markaa taa barato ayaa waxaad haddana uga sii gudbaysaa oo marxalada markaa waxa weeyaan afraad ay noqonaysaa marxalat alkhilaaf alcaali, in aad markaa barato oo aad markaa aqoon u yeelato khilaafkii caaliga ahaa ee sarreeyey oo ah madaahibtii iyo waxa ay ku kala duwan tahay iyo sida qolo waliba baab kasta maaragtay masaa-isha ay culammadu ku kala tegeen iyo qolo waliba waxa ay daliishanayso. Taasi marka waa jaranjarada u dambaysa ee looga sii gudbayo in qofku uu markaasi waxa weeyaan ijtihaadkii uu ku dhowaado. Wuxuu qofku markaa awood u helayaa, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo keyrkiiba ay leeyihiin, inuu markaasi waxa weeyaan qofkii ahlun litarjiix uu noqdo, in markaasi waxa weeyaan uu masaa'ishii kala tarjiixiyo oo uu wax kala rajaxo ayuu awood u yeelanayaa oo uu gaarhaya. Aad iyo aadna waa in loogu dadaalo. Ibnul-Jawzi hadalkiisii waad maqlayseen, wuxuu leeyahay markii uu madhabkiisii u barto wuxuu dul fadhiisanayaa calaa Cilmi alkhilaaf, cilmulkhilaafka ayuu dul fadhiisanaya. Waxaana la yidhi, culamo fara badani ay yidhaahdeen oo halkan aynaan hadalladooda ku soo koobi karaynin, qofku markaasi waxa weeyaan fatwada ahal u noqon maayo, inuu fatwoodo ahal u noqon maayo ilaa iyo uu garto fiima ikhtalafa annaas, dadku waxay isku khilaafeen. Ilaa qofku waxa weeyaan cilmulkhilaafka uu barto, laa yakuunu ahlan lilfatwa waaliftaa, inuu fatwoodo oo dadka uu markaasi waxa weeyaan xalaashii xaaraantii u kala sheego ahal uma noqonayo, oo markaasi waxa weeyaan xaq uma yeelanayo ayay markaasi leeyihiin ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala. Ikhwatii fillaah, afartaa markaa waxa weeyaan darajo dee waxay u baahan yihiin wakti dheer. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo waxaa goormaa laga gudbayaayo, goormaa la baranaya. Dee markeeda horeba ma waxaad moodaysay markan la leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, shahida allahu anahu laa ilaha illa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka sidan la leeyahay fadlu lcaalimi cala alcaabid la leeyahay, ma waxaad moodaysaa wax yaroo iska sahlan oo maaragtay waxa weeyaan si fudud lagu gaarayo? Haddii wuxuu yahay wax si fudud lagu gaarayo, fadliga intaa leeg ma yeesheen. Fadliga intaa leeg wuxuu u yeeshay oo culammadu ay uga fadli bateen dadka markaasi waxa weeyaan aan culammada ahayn oo la isu gaari waayo waxa weeyaan waa liwucuurati ariiq wa sucuubati almaslak, waana jid ariiq janno wey. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, wa silcat llahi ghaaliya. Jannadana dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar iyo iska raaxaysi laguma gaadho, ee waxa weeyaan juhdi iyo dadaal iyo tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gaadhaa. Xufat iljannatu bilmakaarih, waxa ay naftu dhibsanayso ayaa lagu xeeray jannada. Maaha waxa ay naftu jeceshahay iyo sida markaasi waxa weeyaan raaxada naftu ay ku jirto ayaa jannadiina ku jirtaa, ma aha. Marka ikhwaani fillaah, hadalka inaan dheereeyo kumaan talagelin, waa iska un ishaaraad guud. Kolley de muxaadarahooyin hore oo laga galay, haddii wadaadkan hadda hadlaya ay tahay iyo haddii ay culamada kale tahayba, muxaadarooyin laga galay baa jira oo kolley YouTube-ka iyo meelahaasi aad ka helaysaan. Qofkii faahfaahin dheeraada u baahan iyo markaasi waxa weeyaan bal hadda aqwaashii culammadu raximahum allahu tacaala waxyaalaha ay ahayd, qofkii markaa u baahani halkaa waa ka heli karayaa. Marka in kuwaasina la raajico oo loo noqdo ayaa markaa hadalkayga aan ku soo ururinaya. Baaraka allahu fiikum. Aad iyo aadna waan uga cudur daaranayaa. Waan idiin sheegay inaanan cilmi dheeraada idinku odhan doonin, wixii culamadiinu ay idin odhan jireen wax ka mid ah inaan halkan ka soo jeedin doono. Laakiin waxaa cusub ee aan u imid waa maxay? Waa in wejigaa cusub iyo wejiyadaa cusubi ay isa soo hor fadhiistaan, inaynu halkan ku kulanno oo aynu is aragno oo jalsa fillaah wa billaah walillaah aynu markaa waxa weeyaan wada fadhiisanno, jalsa akhawiya ayuunbaa markaasi waxa weeyaan fadhiga maqsuudkiisu uu yahay. Wa ilaa cilmi iyo culamaba dee hore ayaad u hayseen. Haddii ay maqsuudku markaa cilmi ahaan lahaa, dee culamadiinaasaa idinku fillaan lahayd. Aad iyo aad baanan uga cudur daaranayaa wixii markaa taqsiir iyo gaabis ah iyo wixii aad igu saluugtaanba alla ii cudur daaro. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.